Daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin. Halkan waxaan kula kulmay hooyo inta badan ku shaqaysata farsamada gacanta ama dawaarka loo yaqaano. Bal haddaba waxaad nooga warbixisaa hawsha dawaarka iyo bal hadda sida bulshadeena aad ugu adeegtid.
Bulshadana wallaahi si kastoo jecel yihiinba dawaarka waanu u adeegnaa. Dee dhasaanka ay ku odhanayaan noocaa noo samee, noocay jecel yihiinba waanu sameynaa.
Kolley farsamada gacanta inta badan iskuullaa laga soo bartaa oo ma garatay iskuullaa loo galaa. Adigu markaa ma iskuul baad u gashood ka soo baratay mise si iskaayaad u baratay?
Meese iska yaanu bartay.
Halkan waxaa iiga muuqda dhar si farshaxanimo ah le aad u toshay oo dharka ciyaalka yaryara. Run ahaantii dharkaas waa dhar qurux badan. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad dharkaa aad toshid?
Intaan meesha dawaarka hayay, intaan suuqa joogayba waan la haysto, waan tolay.
Dharkaasi waa dharka ciyaalka yaryar. Run ahaantii dharkaasi waa dhar qurux badan oo waxaad moodaa dharkii dibadda laga keeni jiray way ka qurux badan yihiinba. Sidee loo iibsadaa dharkaa yaryare aad ugu tala gashay ciyaalka da'da yar in loo xidho?
Way iska fiican yihiin, si fiican u iibsadaan. Hablaha yaryar aad bay nooga iibsadaan. Way fiican yihiin.
Marka iibkooga dhaqdhaqaaqooga aad buu wanaagsan yahay. Qiimahooga imisaad siisaa walaal?
Qiimaha shay waliba qiimuu leeyahay, daadaa baan u iibinaa.
Matalan da'da 5 jirkoo kale imisaad siinaysaa?
5 jirka kale $3.50 iyo $3 iyo xaynkaas.
Maasha Allah, waa qiimo jaban. Dadkeena danyartaa sidee u iibsadaan?
Wallaahi waa wax iska jaban oo iibsan karaan, waxay aad u xiiseeyaan weyn.
Dhalinyartu si ay dhulkooda u aaminaan oo shaqooyin badan yaalaan, si aad u dareensiisid gebagabadii halkan maxaad dhalinyarta aad fariin aad u marin lahayd?
Dee qof kastoo horta dumarka horta aad bay u jecel yihiin oo waabay ka shaqaystaan, laakiin ragga oo kalena waabay isku dayaan, marka aad bay dawaarka loo wada jecel yahay se laakiin kasii badiyaan odhan intaas.
Inkastoonad markii hore magacaaga aanad igu bilaabin, si qofka ku daawanayaa uu kuu garto, bal magacaagii kusoo xidh.
Magacayga Aaminaa la idhahdaa.
Waa tay taasi waxay ahayd hooye Aamine Marwe Aamine. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad nagu siisay meheradaadan suuqa dhexdiisa, suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.